Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalkana la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa haysta dabcan ninka loogu yeero King of Football ama dabcan boqor kubadda cagta Pele oo ku jira xaaladii ugu xumed, waa 82 jir. Sidoo kaletana qoyskiisa dabcan saameyn xoogan ay caalamku yeesheen, gaar ahaan dadka kubadda cagta la socdo, sababta Pele qoyskiisa waxay soo bandhigeen xaaladii ugu darna inuu ku jiro odaga, sidoo kale tan laga deeranaya caafimaadkiisa. Si gaara gabadhiisa ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii ay soo bandhigtay sawirada qiiraha badan. Sidoo kale tan waxay dhahday: "Kaama tegi dooni, xaalad kasta ku jirta aabba ku garab joogi doonaa." Pele sidoo kale qoyskiisa, wiilkiisa, dhammaan faamilka ayaa kula soo biireen xaaladda aabbaha uu ku jiro, kadibna waqti ayay la qaateen. Saa darteed warbaahinta caalamka waxay leeyihin xilli dunida u dabaaldegay sida galbeedkan ka hadlaynaa maalinta Christmaska, waxaa laleeyahay Pele iyo qoyskiisa dabcan waxay ku jiraan itaal iyo murugo, ayadoo boqor kubadda cagta xaaladiisa laga sii deerinayo. Saa darteed gabadha lagu magacaaba Kely Nascimento ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii ay tiraahda: "Habeen kaleeto ayaan aaba isbitaal kula jiraa, wuxuuna ku jiraa xaaladii ugu darneyd." Pele waxaa haya xanuun kansarka, kaasoo dabcan lagu sheegay haatan noqo mid progressive oo ku faafaya qeybaha dabcan qabsimada iyo mindhicirada. Dhakhaatiirtana mardhexaas waxay sheegay xitaa jirkiisa daawad inuu qaadan waayo oo dabcan ku jiro xaalad u dhow dhimashada, inkastoo weli waqtigiisa wax ka dhiman yihiin. Saa darteed marka saaxiibada qiimaha badan, maanta Pele kubadda cagta heesto xaaladiis aad iyo aad looga sii deerinayo. Gabadhiisana dabcan waxay noqotay gabar aad iyo aad u qiiro badan oo isbitaalka dabcan aabaheed kula jirta kana tegi waase, inkastoo wiilka iyo famil kale intooda kaleta isbitaalka dabcan imaadeen 24-ka saac ugu dambeysa oo ay dhaheen: "Xilliga Christmaska banaanku ma qaadan, aabaan garab joogaynaa." Haddana inta badan ciwaanka waxaa qaatay gabadha lagu magacaabo Kelly oo muujisa sida aabeed u jecesha iyo duruufta adag uu ku jiro siday u garab taagantay. Intaasaan kaga gudbaynaa Pele iyo xaaladuu ku sugan yahay isbitaalka dhankaasi gudaha Brazil uu ku jiro, waqtiga ugu darna ayuu ku jiraa caafimaad ahaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkee waxaan eegaynaa markaan xagal ku saabsan kooxaha Premier League, gaar ahaan top 7-ka oo maalinta berita u bilaaban doona amba qaadista actionka Premier League, iyo sidoo kale waxyaaba u qaasa arrimaha suuqa, awoodaha ay leeyihin, waxyaabaha laga filinayo, daciiftinimadooda ayaan eegaynaa. Haas ku qaldina maqaalkii jimcada aan ka hadalno, waxaan soo dhaweynana Premier League oo bilaabanaya iyo sidoo kale kooxaha top 7-ka eh kulamadii dabcan ciyaari doonaan. 8 maalmood aan ka hadlaynay ama 9 maalmood iyo 3 kulan oo lagu ciyaara, koox walba nasiibkeedii waxay la kulmi doonto. Balse hadda waxaan fiirinaynaa arrinkaas mid ka duwan, filashada daciifnimada iyo suuqa ma geli karaan. Arsenal markasta ugu horeysa always, maadaama horyaalka hogaaminaya xaraf ahaan alphabetical ugu horeeyaan, 5 dhibcood hogaanka Premier League ku hayaan. Gunners expectationkooda muxuu yahay? Xaaladda maanta la joogo Premier League markuu bilaabana Premier League August way kala duwan tahay. August Arsenal waxay dabcan filinaysa xilli ciyaareedkeena u dagaalamaan kaalinta afraad inay galaan, laakiin hadda Arteta kooxiis damac weynaa galo ku aadan ku guuleysiga horyaalka. Inkastoo always Man City ay favorite tahay, haddana Arsenal waxaa leeyahay maankooda way ka baxday targetkooda xilli ciyaareedkan inay dabcan ku dhamaystaan kaalinta afraad ee waxay u dagaalamaan horyaalka. Haddii ay horyaalka waayana, wixii ay kale haraan way qaadan doonaan, wixii kaloo soo harana waxay ka dhigan tahay dabcan top four inay ku dhameysan doonaan. Daciifnimada Arsenal ee qabaa maxay tahay? Maadaama hadda mashquul waali uu bilaaban doono, iskuwa dhabtay ciyaartooy fara badan ma haystaan. Sida haatan shabakada Mirror ee leedahay, waxaa qasab kuwa ciyaartooy kooxda in lagu soo kordhiyo, ayadoo kasii dhaacma Gabriel Jesus World Cup laga soo laabtay, mashquul waaliya dabcan la guda geli doono Arsenal. Marka daciifnimaday qabaan, ciyaartooy fara badan ma haystaan kuwaasoo caawin karaan. Yaa target u ah? Waxay doonayaan Mykhailo Mudryk oo u ciyaara Shakhtar Donetsk, kaasoo in ka badan 50 milyan pound lagu qiimeynaya. Sidoo kale tan haddii ay helaan wax badan kusoo kordhin karo. Haddii aan fiirino saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea oo ayagana dabcan struggle ku jiraan, sidii Chelsea ay filan xilli ciyaareedka iyo siduu u noqday isma lahan. Hadda waxay ku jiraan kaalin sideed kala sareynta EPL. Sidoo kaletana maxaa laga filanaya kooxda Blues? Intaana horta horyaalka bilaab waxaan ka warqabnay kooxdan filasho waxay lahayd maamul cusub waa imaaday, macalin Tuchel kooxdan isku toosinaya, horyaalka tartankiis qayb ay ka noqon doonaa, laakiin wixii idil waa la waayey. Potter adiga qabtay Champions League wareegii lixitanaad uu keenay. Hadda waxaa leeyahay targetka Chelsea wuxuu yahay top four u dagaalamaan, maadaama damacii horyaalka meesha uu ka baxay, kooxdina ma fadhiso, macalin cusub iyo kooxdii aan fadhin. Daciifnimada kooxdan waaba iska muuqataa, weerar ma haystaan. Pierre Emerick Aubameyang soo qaateen, waxba uu ka qaban waayey. Armando Broja uu ka dhaawacmay. Hadda waxay soo qaateen suuqa targetkooda marka la fiirsho David Datro Fofana weerar ka ciyaaro, asagana wiil iska dhalinyaraa, siduu Chelsea u caawin kara lama ogo. Saa darteed marka Chelsea daciifnimada ugu weyn ay qabaan waxay tahay weerar ma haystaan, suuqgalkoodana wuxuu noqday Fofana gacanta inay kusoo dhigaan. Xitaa waxay qiimanaya Rafael Leao iyo Milan, haddii ay kala tagaana way soo qaadan doonaan. In case haddii ay saxiixa sameeyaan Chelsea wax weyn uu kusoo kordhin karaa. Dhinaca kale markii aan firino kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayagana sidee waa xaalkooda xilli ciyaareedkan? Expectation Klopp iyo kooxdiisa waxay ayaga iyo Man City inay horyaalka tartami doonaan, laakiin wax kasta isbedelay, dhaawacyo galay, ciyaartooyda soo qaateen qaarkooda formkooda liito. Hadda kaalinta lixaad ee fadhiyaan kala sareynta EPL. Saa darteed filashada marka Liverpool waxay noqonaysaa top four yaan la weyn, 15 dhibcood ee dabcan ka hooseeyaan kooxda horyaalka hogaaminayso. Kaalinta afraad waa inuu dagaalamaan si xilli ciyaareedkooda u badbaadiyaan.
Daciifnimada Liverpool ee qabaa maxay tahay? Dhaawac fara badan iyo qadka dhexoo liidato. Fabinho formkii sidii hore maaha 100%. Liverpool waxay u baahan yahay qad dhexoo tayo wanaagsan inay soo qaataan. Saa darteed marka Sofyan Amrabat ee baadigoob ugu jiraan iyo Enzo Fernandez. Waxaa la leeyahay sidoo kale dhanka weerarkan waa inay baadigoob u galaan, maadaama Jota iyo sidoo kale ay ka dhaawacaan Luis Diaz, waxayna baadigoob ugu jiraan Maxamed Kudus iyo ciyaartooy kaleeto. Dhinaca kale haddii aan fiirino kooxda Manchester City, filashadii xilli ciyaareedkan waxba iskama bedelin, inkastoo xoogaa disappointed ay ku tahay shan dhibcood ka dabcan hogaanka kaga heys Arsenal. Haddana markasta kooxdan waxaa laga filan horyaalka inay ku guuleystaan. Expectationka ugu weyn ay qabaan waxay tahay, maadaama Haaland ay soo qaateen on fire uu yahay, xilli ciyaareedkan inay Champions League ku guuleystaan. Kooxdan daciifnimadeeda waa halkee? Sidii hore difaaceeda ma ahan, gaar ahaan kubadaha set piece waan ka warqabnaa in counter attack lagu dilaa. Ciyaarihii dabcan Liverpool ay la ciyaareen iyo Brentford waxay ahayd ciyaarad Guardiola kooxiisa ka muuqatay daciifnimada dhanka daafaca. Saa darteed waxaa leeyahay marka Janayna Guardiola uma muuqo suuq inuu galayo daafac soo qaadanayo. Ruben Dias uu ka dhaawacmay, taasoo waxaa leeyahay mar keeni karta inuu Guardiola suuqa galo. In case hadduu geli waana, City difaaceeda ayaa dabcan weak ah xilli ciyaareedkan, waa meesha u dhiman karto. Suuqa target ma leeyihin kooxdan? Waxaa leeyahay hadda targetkooda wuxuu yahay Jude Bellingham oo kaleeto, waxayna ka fikirayaan inay hadda ku guuleystaan saxiixiisa oo xagaaga dambe ay keenaan. Marka Janaayo Manchester City lagama filanaya saxiix inay sameeyaan. Dhanka markii aan fiirina Man United, haatan waxay fadhiyaan kaalin shanaad ee kala sareynta EPL. Filashada kooxda maxay tahay? Macalin Ten Hag soo koob wuxuu dhahay anaga expectationkeena wuxuu yahay kaalinta afraad inaan ku dhamaysano, yoolkaasna wuxuu ilaa hadda dhabaheedaan haynaa. Sidoo kaletana Manchester filashadeeda waxay tahay macalinkan dabcan laga filanayo inuu kooxdan abaarta ka saaray tan iyo sanadii 2017 wax koob ma aysan ku guuleysanin. Daciifnimada kooxdan ay qabta maxay tahay? Weerar la'aanaa heeso. Rashford dabcan waxaa leeyahay hadduu dabcan soo hana qaadaa, laakiin firaaqi uu banay Ronaldo ma buuxin karaa? Sidoo kaleetana waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan Ten Hag waa inuu koox isku soo kordhiyaa dabcan weeraryahan ama ciyaaryahan garbaha ka duuli karo, gool dhaliyo joogto ah. Saa darteed marka targetka Manchester United waa Cody Gakpo oo u ciyaara kooxda PSV Eindhoven iyo Jonathan David oo u ciyaara kooxda Lille. Xitaa qad dhex waxay rabaan Declan Rice iyo Jude Bellingham hadday heli karaan, inkastoo ciyaartoydaas leeyahay dabcan waxay noqon karaan summerka ee hadda maaha. Marka baahida Ten Hag hadda uu qabo waxay tahay inuu kooxda kusoo kordhiyo striker. Qaabka macalinkan u rabana waxay tahay striker garbaha ka weerar geli kara ayuu baadi goob ugu jiraa. Newcastle markii aan soo qaadana kaalin saddexaad ay ku jiraan. Kooxdan expectationkeeda waxay ahayd inay Yurub usoo baxaan xilli ciyaareedkan, laakiin wax ka badan ay heleen. Hadda waxay fadhiyaan kaalin saddexaad, top four ay fadhiyaan, Carabao Cup u dagaalamayaan, sidoo kale FA Cup Janaayo la anba qaada. Saa darteed waxaa la seasonka Newcastle wuxuu u egyahay mid qurux badan haddii ay sii adkaystaan, maadaama hadda kala bar la joogo. Kooxdan daciifnimada ay qabta maxay tahay, saaxiibada qiimaha badan? Daciifnimada ugu weyn ay qabaan waxay tahay lee dhanka weerarka. Haddii ay heli lahayn hogaamiye dhanka weerarka aad u halis badan, waa anfici lahay. Inkastoo Alexander Isak ay kasoo bixiyeen lacag fara badan, haddana Isak waxaa le weli ma uusan laba qarxin. Sidoo kaletana waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabay Eddie Howe waa inuu ka fikiraa key players ugu muhiimsan kooxda: Kieran Trippier, Bruno Guimaraes iyo Callum Wilson. Saddexdaas waxaa leeyahay bedeladooda lama hayo, haddii ay kooxda ka dhaawacmaan dhibaatay ku tahay. Janaayo targetka ugu weyn ee baadigoban wuxuu ninka lagu magacaabay James Maddison iyo sidoo kale Harvey Barnes. Labadan waxay u ciyaaraan kooxda Leicester. Xitaa Khvicha Kvaratskhelia baadigoob ay ugu jiraan, kaasoo ka tirsan kooxda Napoli. Haddii aan eegno ugu dambeyntii kooxda Spurs, Antonio Conte hogaamiye, ayagana kaalinta afraad ay fadhiyaan. Targetkooda wuxuu ahaa top four inay ku dhamaystaan xilli ciyaareedkan, sidoo kalena dabcan ku guuleystaan koob muhiim ah. Waxaa leeyahay Europe Champions League wareega lixitaanada joogaan, FA Cup-kii aan baqaayi doonaan, inkastoo Carabao Cup laga reebay. Saa darteed daciifnimada ugu weyn ee kooxdan qabaan waxay tahay dhanka managerka waaye. Kooxaha kale suuqii waxaas laga hadlaya, laakiin Spurs weaknesskooda waa Conte oo qandaraaska isku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Haddii Conte meesha uu ka baxo, wixii lasoo dhisayay ayaa hal mar kala daadanaya. Saa darteed marka maamulka weaknesska ay qabaan waa ujeedaan, waa inay macalinka celiyaan, Conte qandaraas la siiya. Haddii taas ay dhici wayso, waxaa le kooxdan culays ay ku noqon doontaa. Janaa waxmee baadigoobaan? Waxaa lala xiriirinaa Weston McKennie oo qadka dhexe kaga ciyaara Mareykanka Juventus ayay qalqaale ugu jiraan, laakiin kooxdan problemka ugu weyn haysta hadda waxay tahay Conte qandaraas in laga seexo, maadaama heshiiskiisa uu gabagabeeyay. Intaasna kaga gudbaynaa kooxaha dabcan top 7-ka Premier League oo si samar u fiirinayaan arrimaha suuqa iyo daciifnimada qabaan iyo waxyaabaha laga filanayo, maadaama horyaalka maalinta Britain la anba qaadi doono. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan Roy Keane weerar wuxuu ku qaaday ciyaartooyda Manchester United. Wuxuu leeyahay ma ahan ciyaartooy Man United samata bixin karaan ama xilli ciyaareedkan wax u qaadi karaan. Wuxuu leeyahay Ten Hag waa macalin dadaalaya, laakiin wuxuu dhahay ciyaartooyda kooxdan ujeeda, wuxuu dhahay kuwo maahan spirit badan, sidoo kalena maaha kuwo ay ka go-antay kooxda inay caawiyaan. Si kastaba ahaat Ten Hag dabcan aragtida Keane ma qabo. Wuxuu leeyahay Manchester dhisma ku socdo, xilli ciyaareedkan wuxuu dhahay wax walba lagama filan karo. Saa darteed Ten Hag wuxuu diidan yahay kooxdiisa ciyaartooydu haysto in markasta la weeraro, laakiin Roy Keane wuxuu leeyahay Manchester United magaceeda iyo kuwa hadda jooga iskuma qalmaan oo ka dhawaajiyey, waa in la keenaa oo ka dhawaajiyey ciyaartooy kooxda wax badan ka caawin karaan. Inkastoo Ten Hag uu aaminsan yahay ciyaartooyda hadda waa dhisan yihiin, wixii ka dhiman wuxuu leeyahay anigaa dhammaystiri doono inta aan joogo. Isla sheekooyinka Manchester United waxaa qayb ka shabakada Min waxay daabacaysaa kooxdan qorshe inay ka leedahay suuqa, qorshahaas isugu jira dabcan mid Janaayo noqon kara iyo mid xagaaga nagu soo folle. Qorshayaashaas waxaa ugu horeeya kow, dhanka goolayaasha in la xaliyo, maadaama David De Gea qandaraaskiisa gabagaba yahay. Manchester United waxay rabaan.
Soo qaataan ninka lagu magacaabo Yann Sommer oo si bilaash ku heli karaan, kaasoo Borussia Mönchengladbach iyo Switzerland u ciyaaro. Sidoo kale waxay ka fikirayaan qaadashada Milan Skriniar, kaasoo qandaraaskiisa Inter Milan ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Manchester United waxaa la ciyaaraankan qiimo jaban ee Janaayo ku qaadan karaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan xagaaga nagu soo falay weliba Janaayo waxaa leeyahay, maadaama Harry Maguire iyo ciyaartoy ka dhaawacan yahay, Raphael Varane saaxiib dhaawac yahay, waxay u badan tahay leeyahay Janaayo inay isku dayaan qaadashada Milan Skriniar. Sidoo kale waxay isku dayi doonaan qaadashada wiilka lagu magacaabo Youssoufa Moukoko oo Borussia Dortmund u ciyaaro, weerar ka dheelo, asagana firaaqa dhanka weerarka uu buuxin karaa. Dortmundna wiilka ma celi karto. Waxaan ka warqabnaa qandaraaskiisa inuu ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ugu dambeyntiina Manchester United waxaa lala xiriirinaya, saaxiibada qiimaha badan, oo aan soo qaadan karnaa qorshayaashooda qaybka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Youri Tielemans oo qad dhexe ka ciyaara. Waxaa la United haddii u baahan yahay qad dhexe tayo wanaagsan, Premier League yaqaano, sidoo kale tana qiimo jaban lagu heli karo, waa Tielemans, kaasoo Leicester qandaraas kordhin ka diiday, kontraktigiisana ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. United ay ku qaadan karaan ugu badnaan 20 milyan oo pound haddii isku dayaan qaadashadiisa bisha Janaayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninka lagu magacaabo Ferland Mendy ayaa rajeynaya inuu isaga tago kooxda Real Madrid kadib markii Ancelotti uu sheegay qorshihiisa qayb inuusan ka ahayn. Kani waa 27 jir, tan iyo xagaagii 2019 la joogay kooxda Real Madrid, kana imaada Olympique Lyon. Sidoo kale tan in ka badan u ciyaara 100 kulan, laakiin waxaa lay dhaawaciisa oo batay iyo foomkiisa oo liita awgeed waxay diyaar u yihiin kooxda Madrid Janaayo inay iska fasaxaan. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay dabcan June 2025. Sidoo kalena Real wuxuu uga fadhiyaa ninkan 53 milyan oo lacagta euro ah, laakiin haddii ay ku helaan ugu badnaan 30 milyan oo euro way fasixi doonaan. Ilaa haddana waxaa lee koox si gaar u doonays ma jirto, inkastoo mar dhexaas lala xiriirinayo kooxda Chelsea, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Sidoo kale warar kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Paris Saint-Germain waxay iska fogeen sheekada ku aadan qaadashada Joao Felix. Waxay leeyihiin waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, laakiin haatan qorshahan nooguma jirto inaan Janaayo qaadano. Sidoo kaletana Paris Saint-Germain haatan waxaa leeyahay ajenda waxaa ugu jirta oo keliya Milan Skriniar ay la gaaraan heshiiska shaqsiga Janaayo, maadaama daafacan Korweeshaanka qandaraasku Inter Milan kula jiro ku eega dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxay rabaan Janaayo heshiiska shaqsigana la gaaraan, xagaaga nagu soo foolo si bilaash u qaataan, ama haddii ay macquul tahana dabcan qiimo jaban kaga iibsadaan kooxda Inter Milan. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxaa leeyahay ahmiyadda waxay siinaysaa sida heshiiska iga saxiixday Gabriel Martinelli. Romano arrinkan ka hadlaya wuxuu leeyahay dabcan heshiiskan hadda dhan dhiil ma ahan, laguma kala bixin. Wuxuu maraya ugu dambeeyay qaybihii ugu dambeeyay si ciyaaryahankan warqadii qalinka dul saaran u saxiixo. Waxaan lagu wadaa kontraktigiisa inuu gaarsiiyo June 2026 iyo ka gadaale. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay waxaa ku xigi doonaa Bukayo Saka iyo William Saliba oo ayagana Arsenal ahmiyadda koowaad ay siinayso. Marka warbixintan waxaa laga fahmi karaa Gunners-ka suuq intaysan gelin waxaa muhiim u ah saddexdan ciyaartoy Martinelli iyo Saka iyo Saliba heshiis inay ka seexan, maadaama qandaraasyadu ku egyihiin June 2024. Waa ciyaartooy muhiim ah, haddii ay kooxda gacantooda ka baxsaan dhibaato ku noqon karto. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.